Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caruurta, kusoo dhawaada barnaamijkeena xalaqaadka soonka oo inta bisha barakeysan ee Ramadaan lagu guda jiray inoo socon doono. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doona qaar ka mid ah ardayda dhigata xanaanada caruurta Imaan. Haddana waxaad kusoo dhawaataan xalaqada koowaad oo idinla socodsiin doonta anigoo ah Mustaqiim Axmed Nuur. Haddii aan xalaqadan gudaha u galno, ugu horeyn waxaa inoo bilatay ama inoo dhalatay bisha barakeysneed ee Ramadaan. Haddaba maxaan ka naqaanaa bisha Ramadaan anaga? Bisha soon ama Ramadaan waa bisha sagaalaad ee sanadka hijriga. Goormo ayaa la waajibiyey bisha soon? Bisha soon waxaa la waajibiyey bisha Shacbaan sanadka labaad ee hijriyada Islaamka. Maxaa la dhahaa soon? Ereyga soon waa af Carabi, waana assoom, waxaana laga wadaa afhaysasho ama afxirasho. Xagga sharciga, culummadu waxa ay ku sheegeen in afka laga xirto dhammaan waxa wax afuriya oo loola jeedo sida cuntada, biyaha iyo wax walba oo quud noqon kara ama cunto noqon kara. Halkaas intaan kaga gudubno macnaha soon, markaana maxaa lagu ogaadaa soon in la gaaray iyo in la gaarin? Waxaa lagu ogaadaa saddex arrimood midkood oo kale ah: Lambar 1, in aan aragno bisha oo bilatay ama inoo dhalatay, qof walbana meeshuu joogo uu ku arko, markaasna aan soomeynaa. Lambar 2, in aan arag bisha balse Shacbaan 30-kiisa la buuxiyo. Sidaas taasna waxa ay ku dhici kartaa in cirka daruuro uu isku xiro, sidaasna aan ku waayno bisha, markaasna aan soomeynaa. Lambar 3, in aan arag bisha Ramadaan balse qof ka mid ah muslimiinta oo caadil ah oo qaangaar ah uu arkay bisha, sidaasna loogu soomay aragtidiisa. Waa sida ku cad xadiidkii uu wariyey Ibnu Cabaas oo ay soo saareen asxaabu sunan, oo ahaa in nin reer baadiye ah uu yimid Nebiga, kadibna uu ku yidhi: "Waxaan arkay bisha." Nebigana uu hubiyey muslimnimadiisa, kadibna uu weydiiyey: "Ma qaraysaa in Alla weyne mooye Alla kale uusan jirin?" Ninka ayaa ku jawaabay: "Haa." Mar kale Nebigu wuxuu weydiiyey: "Ma qaraysaa in Maxamed uu yahay rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam?" Mar kale ninku wuxuu ku jawaabay: "Haa." Kadibna Nabigeena, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, Bilaal ayuu ku yidhi: "Ogeysii in ay dadka beri soomaan." Caruure, halkaas waxaa inooga eg xalaqadeen koowaad. Intaa xalaqada labaad kulmayno, anigoo ah Mustaqiim Axmed Nuur, idinkana tegaysa amaanada Alle. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.